Waxaynu u rajaynaynaa xisbiga Barwaaqo inuu mustaqbalka noqon doono madaxweynaha waddanka hoggaamin doona. Codkana waynu siinaynaa.
Iyadoo maanta ahayd maalintii koowaad ee wareeggii labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland, islamarkaana u lahaa ururka Barwaaqo, ayaa taageerayaasha ururka Barwaaqo ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil waxay saaka degmada Sheekh u soo bandhigeen cududooda taageeranimo, iyagoo waddooyinka waaweyn ee degmada Sheekh ku soo maray socod luga, kuna dhawaaqaya halkudhigyo ay ku cabirayaan dareenkooda taageeranimo. Waxaanay isugu soo biyoshubteen socodkaasi kadib goobihii loo asteeyey inay kala hadlaan mas-uuliyiinta degmada Sheekh ee ururka Barwaaqo. Waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaashii mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Barwaaqo ee degmada Sheekh, oo ugu mahad celiyey taageerayaasha sida milgaha leh ay ugu soo baxeen maalinta ay ku leeyihiin ololaha doorashooyinka Somaliland. Waxaanay ku bogaadiyeen taageerayaasha inay maalinta codkana sidaasi si la mid a ay ugu soo baxaan ururka Barwaaqo.
Guul Barwaaqa, guul! Socod iyo cududba lama garab taagnin.
Guulaysto, ha guulaysto, goob iyo gobonnimo, goob iyo gobonnimo, ha goobaysto. Si fiican baynu u taageerayna haddii la yadhi, si fiican baynu u taageerayna. Ha guulaysto, ha guulaysto, aamin, insha Allah.
Yaha Barwaaqo ku soo dhowow, cod iyo cududba waa u haynaa xusbiga Barwaaqo, maantana isagaa leh waanu.
Waxa weeye codkana waanu haynaa, alxamdulilah. Ilaahay nagu guuleeyo, Ilaahay nagu guuleeyo.
Leh guushayaa leh, guushayaa leh, guushayaa leh, insha Allah. Waxa weeye xusbiga Barwaaqo, xusbiga maanta waxa weeye maalintii xusbiga Barwaaqo. Dhammaan dadweynihiina sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan Barwaaqo, waxaynu u rajaynaynaa xisbiga Barwaaqo inuu mustaqbalka noqon doono madaxweynaha waddanka hoggaamin doona. Codkana waynu siinaynaa, codka kala bakhayli mayno, codkana waynu ku ridaynaa. Kaa dadweynaha sharafta leh, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu soo dhoweynaynaa mar walba Barwaaqo. Maanta madaxdii Barwaaqo way yaraa, maxay ahayd, inaga yara dubay inooga dhacday, laakiin anaa metelaya oo ka mas-uula xisbigii Barwaaqo. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sida sharafta leh ee wanaagsan ee uga soo qayb gasheen xisbigan Barwaaqo. Codkana waynu siinaynaa Barwaaqo. Soo Barwaaqa ma nihin? Maxaynu nahay? Maxaynu nahay? Maxaynu nahay? Barwaaqa guul, Barwaaqa guul, Barwaaqa guul.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Sheekh.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.